Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraayid waxaan u qabtay inaan kaga qayb qaato, aan ku wacyigeliyo dhammaan muslimiinta caalamka inay u soo gurmadaan walaalahooda abaaraysan ee tabaalaysan, iyadoo aanu aada ugu mahadnaqayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran sida weyne ay uga qayb qaateen abaaraha. Waxaan ganacsatada Somaliland iyo ganacsatada ummadda islaamkaba aan ugu baaqayaa inay walaalahooda jilicsan ay u gurmadaan, waayo waa maalintii maanta sadaqada la bixiyo oo maalmaha ugu khayrka badan leh. Waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay walaalahooda abaarta ay hayso, Ilaahayba caawi kare, ay soo caawiyaan una soo duceeyaan in Ilaahay roob degdega uu keeno. Midda labaad, waxaan kaloo aan ku yar darsanayaa, waxaa maalmahanba socday oo aynu maqlanay agaasimihii TV-ga qaranka, maareeyey ee ku-xigeenkii TV-ga qaranka oo Soomaaliya Muqdisho isagoo xilkii haya ka degay, isagoo xilku u doontayna ay tahay xildhibaannimadii beelaha ku salaysnaa, isagoo beelaha waqooyi dega ku abtirsanayo kuna doonayey xilkaa uu hayo ayaaba kaga wanaagsane xil kale oo Soomaaliya ah. Haddaba muddo sannada gudahood waa mas-uulkii saddexaad ee xukuumadda Siilaanyo ka tirsan ee sameeya inuu ka dego Muqdisho, isagoo doonaya inuu xil kale uu Muqdisho ka qabto. Haddaba waxaynu la yaabanayn markii qoladii IGAD ay ku qabatay shirka Soomaaliya. Show waxay og yihiin madaxda Somaliland inaanay u cuntamayn dalkoodu. Maxaa keenay kalsooni darrada intaa leegee ay ku doorsanayaan dowladda Soomaaliya inay xil u doontaan, iyagoo dowladdan wanaagsan ee sida fiican u shaqaysa ee qaranka Somaliland intaa nabad ahaa ee horu maray iyagoo jooga? Waa maxay kalsooni darradan? Dhibaatadaasoo dhan waxaa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu dad aan kalsooni ku jirin oo aan dalka joogi jirin u magacaabaya inuu ka dhigo, inuu xilal waaweyn u dhiibo. Taasina waata maalin walba keenaysa ee soo noqnoqonaysa in mas-uul dhan oo qaranka Somaliland xilka haya inuu Muqdisho ka dego. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, sidan Somaliland dhaqi mayso. Siyaasaddii arrimaha dibadda iminka aad baynu uga liidanaa. Ilaa maalintii uu ka degay Maxamed Cabdilaahi Cumar, labadii wasiiree kale ka dambeeyey arrimihii dibadda midna muu dhaqaajin. Siyaasadda arrimaha dibadduna waa meelaha dal ka dhaqaaqo. Uma baahnin markaa in dad bilaa aqoona aan miisaankeeda lahayn lagu aamino siyaasadda dalka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.